Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan waxaa idinkugu talgalay Soya Films. Barnaamijkan iyo barnaamijyo kale waxaad ka daawan kartaan barta aan ku leenahay baraha bulshada ee YouTube-ka Soya Films. Barnaamijkan maanta waxaa marti noogu ah Cali Jeylaani Suufi oo lagu magacaabo JK. Kulley aqoon fara badan ayaad u leedihiin, balse waxaan rabaa maanta inaan su-aalo koo kooban aan ka weydiiyo JK. Kusoo dhawow barnaamijka.
Waa ku dhowahay saaxiibkayga Low, aad iyo aadaad umahadsan tihiin. Mahad gaar ah adiga iyo shirkadda aflaanta turjunto Sooya ayaan salaamayaa.
JK, runtii qof waxaa tahay bulshada Soomaaliyeed magac ku leh dhan walbo ay ahaato, ha ahaato comedy, majaajilo ha ahaato, micnaha muuqaal sameyn ha ahaato, turjumaad, xataa waxaa kusii darstay micnaha muturjuma ayaa tahay oo luuqadda Hindiga. Okay JK, adiga goormee kusoo biirta barnaamijkan film turjumada?
Runaantii barnaamijka horta Low saan filaayo waqtiga aan ku biiraya adiga ciyaala ahayd. Run ahaantii waa muddo aada u fog, waana kusoo dhawar adeegnay. Insha Allah waxaana aan dareemaynaa in aan bulshada aan barnay habka loo turjumo filimaadka run ahaantii iyo sida loo sameeyo riwaayadaha dhammaan. Adiga waa waqti fog.
Okay JK, inta fanka aad ku jirtay maxaa kugu yaabka badnaa?
Niyo horta fan haddii la dhaho Low, mar walba yaable ku dhex jirta adiga, macnaha siiba ugumaba sii jirto. Aniga inkastoo aan macalin JK aan ahay, macnaha markaan dhalinyarta baraayo habka mikrofonada loogu hadlo iyo filimaadka, run ahaantii dhibaato fara badan iyo waxyaabya oo macnaha aadan qaadin karin aa mar aad la kulantaa.
Si wanaagsan. Okay JK, marka su-aalo ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Magaalada Muqdisho shirkado fara badan ayaa ka jira oo aflaanta turjunta. Run ahaantii maanta haddaan ka hadlo micnaha matalan shirkadda Sooyo oo kale, Sooya maanta magaalada dardar ayay ku socotaa. Adigana kulley qof khabiir ayaa ka tahay, maxaad ka dhihi lahayd Sooya?
Horta run ahaantii waxaa la yidhi sadar muuqda su-aal ka dhan. Sooya horta run ahaantii waktiga ay shaqada bilowday ma aha wakti yar, waa wakti fog. Teeda kale haddaan layshagraynin, macnaha ninka shirkadda aas-aasay Xasan Zoya run ahaantii waa nin karti iyo awood iyo khibrad shaqo leh. Anigoo walow maanta aanu hadlaynin barnaamijka ayay kugu casuumeen sida saxda ah oo aniga aan isleeyahay shirkaddu maxay soo saartay oo la taaban karaa. Shirkado fara badan ayaa magaalada ka jirto, laakiin Zoya run ahaantii waxaan u arkay in ay tahay shirkadda ugu soo dhabar adeegtay dhanka filimaadka, dhanka turjumaadda, dhanka carcarka. Qofka bini aadankana libintiisa in la xasdo horta waa qalad. Horta Xasan waa nin shaqa, waa nin shaqo u samaysan. Shirkaddaas waxaan aaminsanahay haddii qof kale uu wadi lahaa mar hore in ay fariisan lahayd.
Si wanaagsan.
Sababtoo ah shirkad qof walba hadduu shirkad furto oo yiraahdo aniga shirkad baan furtay,
oo laba beri intuu ordo.
Shirkadda markaad furanaysid waa inaad horta u lahaataa shaqo khibradeedii.
Si wanaagsan.
Run ahaantii aniga macnaha dhowr shirkadood ayaan ka soo shaqeeyey, aan soo saaray, laakiin sida Zoya ay u dhabar adeegtay, ay mar walba u taagneed in ay bulshada gaarsiiso aflaanta cusub, waa shirkad laga qayliyey horta. Lilaahi lilaahi, waa shirkad laga qayliyey.
Ma dhihi karna maanta Soya filimaanta oo keliya turjuntaa. Soya waxaan dhihi karnaa micnaha waa kuliyad, sababtoo ah shirkadaha waaweyn oo maanta hadda ka jira micnaha Muqdisho, dalka Soomaaliya, arday fara badan oo Soya ka soo baxday ayaa ka shaqeysa.
Horta Low, mid aan kaa dhaadhiciyo, sidaa ugu dhawaajisay, horta shirkadooyinka way badan yihiin, laakiin maxaan ka fiiri karnaa?
Si wanaagsan.
Waxaan ka fiiri karnaa shirkadaas imise qofood ayay soo saartay oo maanta cagaheeda ku istaagtay Oo shirkadaha lisleeyahay maanta magaalada ugu waaweyn dhalinyarta ay dhexda kaga jiraan.
Dhexda kaga jiraan, ha.
Run ahaantii dadaalkaas buuxa waxaa muujiyey, aniga waxaan isleeyahay waa shirkadda Zoya.
Maamulkeeda.
Waxay micnaha isku dayday dhalinyarta in ay soo saarto.
Si wanaagsan.
Waxaan arkay dhowr shirkadood oo shaqaynaysa oo dhalinyarta Zoya ka dhex hadlaysa. Kama aamusin, waan weydiiyey: xageed ka soo baratay? Se macnaha yaa kuu bilaabay? Ilaan anigii macallinkii yaan ahay. Run ahaantii waxaa la yidhi macnaha JK, anaga Zoya ayaan ka soo baxnay.
Si wanaagsan.
Markaan fiiriyeyna khibradooda, ma aha dad khibrad sahalsan meesha ka soo qaateen.
Waa dadkii macnaha dadkii waaweynaa, dad la jaan qaadi karo.
La jaan qaadi kara, aan isleenahay mustaqbalka dhalinyartaas ayaga ayaa wax qaban kara. Wayna dhacday, qof walba hadda asaga ayaa ismaariyey. Taasina waxaa u wacan macnaha maamulka shirkadda Zoya oo niyadda u dhistay dhalinyarta, se macnaha ku dadaashay.
Tababar fara badan oo fidiyey.
U fidisay. Xataa waa wareystay aniga dhalinyarta qaar, waxaan iri: amay macnaha shirkadda Zoya hadhow ay idinka xumaataa shirkadahan kale aa ka shaqaynaysiin? Macnaha waxay i yiraahdeen, macnaha maamulka wuxuu yidhi qof walbo waxaad ka soo qaadaan inaan ahay oday idin dhalay. Odayga ilmihiisa wuu dhalaa, waxbuu baraa, kadibna wuxuu leeyahay magaalada ka qaraabta.
Ah.
Okay, waxaanu arkay marka Zoya in ay noqotay shirkadda ugu badan soo saarta dhalinyarta aflaanta ka hadasha. Okay, marna maamul hadduu noqdo qofka qof nadiif ah oo qofkii uu yiraahdo: warniyaho, waa baratay wax, ha isku dayin inaad meeshaan ku ekaato. Haddii ay jirto daruufo, hadday jirto in aad adiga rabtid in aad magaalada ka noqotid qof muuqda, aniga kuma celinayo, orod magaalada ka shaqayso. Waxaan isleeyahay shirkadaas waa shirkad jirta, waa shirkad abaabushay dhalinyaro in ay lugahooda ku istaagaan amaba ayaga ismeel mariyaan.
Maasha Allah. Okay, marka JK, su-aasha kaloo raba inaan ku weydiiyo waxay tahay shirkadihii hore iyo kuwa hadda, xagga tayada markii la dhaho, xataa hadalka, dhanka aktarada, dhan walbo, maxaad ka dhihi kartaa marka?
Horta run ahaantii marbaa waxaa la dhihi jiray JK waa geesi tol waaye.
Si wanaagsan.
Maxaa lagu keenay? Shirkad dhan ayaan keligeyga ilaa iyo heer waxaan gaaray 97-dii in aan aniga waayeelada xataa aan u hadlo.
GVC.
Macquul, si fiican.
Aad iyo aad aan xusuusta.
Okay, markii aan arkay ninka la yidhaahdo Xasan Zoya siduu u dhaqdhaqaaqayo iyo siduu macnaha hadba meelaha duleelada ugu badan shirkadaha laga soo galo iska daboolayo, iska dibirayo.
Pointigii shalay adiga aad taagneed.
Shalay meesha aan taagnaa aniga aan ka soo bilaabay iyo kartidii aan ku socday, waxaan arkay cunugaas ben waa cilmi shaydaan in uu yahay qofka berito shirkadiisa ay noqon doonto shirkad mustaqbal leh.
Okay JK, su-aasha kaloo raba inaan ku weydiiyo, turjumaadka Hindi markii la dhaho, Hindiga waa laba nooc, waa Bollywood Iyo Tollywood.
iyo Tollywood. Tabcan.
Micnaha markii hadda aktarada hadda shirkadaha hadda jiro, sida Miix oo kale, Axmed Saadiq Yacqoob oo kale, Fu'aad oo kalaa jiro, mideeda kale Cabdigoorafaa jiro, Xasan Sooya khaasatan. Micnaha haddaan dhahno Tollywoodka, dhanka Tollywoodka hadda macnaha dadka ugu carcarsan waa macnaha waxaan dhihi karaa Axmed Saadiq Yacqoob iyo inta badan Xasan Sooya arkaa. Xasan Sooya isbuuc walba filimkiisa ma baaqdo. Okay, marka maxaad is leedahay Xasan Sooya wax cilad miyaa jiro oo ilaa qof waxaan noogu soo horreeyaa tahay, macnaha dhanka aktarada ma la haystaa oo qof la jaan qaadi kara ma yahay, mise waxaan is leenahay waa cariir sii wadaa?
Horta low macnaha hadaayan warka kuu dhameeyey.
Si wanaagsan.
Waxaan ku iri aniga hadda maanta, maasha Allah, alxamdulilah, macalin ayaan ahay, dal iyo dibadna waa laga ictiraafsan yahay. Macnaha Fu'aad waa saaxiibkayga, waa nin shaqeeyo, actor jira, nin weyn, Yacko sidoo kale, Gorof sidoo kale.
nin
Balse waxaa jirta qof walba xiliyuu leeyahay.
Si wanaagsan.
Qof walba xili ayuu leeyahay.
Waqtiga maanta la taagan.
Waqtiga maanta la taagan yahay. Run ahaantii horta qofka bini aadanka haddii aad libintiisa xasido, Ilaaha ku xasdayo.
Ilaaha ku xasdaa, been.
Horta Xasan waa qofka keliga aan isleeyahay hadda. Horta filimaad meel iga dhig. In wallaahi in musalsalo badan ayaan fiirsaday. Musalsalka uu cunugaas soo saara ama uu ka hadlayo, waxaan isleeyahay khibradda uu u lahaan jiray Cumar Cusmaan May hadalka
Aftahan.
Aftahannimo.
Sax.
Hadda wax soo labayn kara oo booska buuxin kara waa Xasan.
Maasha Allah.
En waxaan oo dhan fiiri, dad badanaa hadlo.
Waa la hadlaa.
Hadal ma ahan macnaha waxa la isku haysto waa khibrad inaad u leedahay.
Murti.
Af Soomaaliga naftirkiisa aniga aan ku hadlaayo inuu ahaado mid qofka idaawanayo in uu ku qanacsan yahay.
Si fiican.
Run ahaantii been kuma sheegayo low, wallaahi magac Ilaahan kuu maray. Mararka qaar hadday iga qabto inaan musalsalo fiirsado, waxaan soo qaataa musalsalada oo Xasan Sooye uu turjumo.
Si wanaagsan.
Siiba sida Raaginiya oo kale, sida af Soomaaligiisa buuxo uu u dhigay. Caadi maaha, caadi ma ahan. Af Soomaali dadka dhan waa ku hadlaan low.
Waa lagu hadlaa, laakiin murtiyaa la iska rabaa horta.
Filin waxaa jiro.
Warkaan kaa soo baxa qofka inuu qanciyaa la rabaa.
Okay, filin waxaa jiro oo adiga macnaha kugu soconayninba markaa fiirsanaysid.
Qofkii waa hadlay.
Waa hadlay. Filin aada u qurux badan yahay, filinka waa macaan yahay, laakiin
Macnaha murtida soo jiidashadii codku micnaha Deeqaa la rabaa.
Ma laha. Laakiin run ahaantii cunuga markaan fiiriyey dhowr agtaradood isagoo u hadlaayo, waxaan is leeyahay waa qofka keliya maanta hadalka murtida hadduu filinka uusan macayn xataa macaynayo. Qofka wuxuu loo baahan yahay in uu u lahaado khibradda, macnaha ninkan afka uu ku hadlay af Soomaaliga asaga uu u barbardhigayo amaba markaas uu ku hadlayo in uu yahay qofka fiirsanayo in uusan ka caajisin filinka. Cunuga intaasna waa ku arkay, kama caajisaysid, af Soomaaligiis aad u fiican yahay.
Maasha Allah. Micnaha horta Soya Films waxaan isdhihi karnaa micnaha waa shirkadda keliyo dadka ayada isbartay. Shirkado qaaroo waxaa jirta dadka la baray. Micnaha aniga maanta markaan shirkad furto oo aan adeegso micnaha codadkii hore loo yaqaanay, matalan hadda shirkadaan furtay, waxaan wacday JK, aan wacday Fu'aadaan wacday Saalax Dheeraan wacday.
Okay, that's no problem.
Markaas aniga waxaan ikaadi.
Maya, no, aan kaa dhex galo.
Markaas waxaan gadanayaa codadkii hore.
Aan kaa dhex galo.
Laakiin markaan sameeyo bulsho micnaha cod cusub.
Horta aan kaa dhex galo. Aan kaa dhex galo.
Si wanaagsan.
Horta in shirkad waa la furtaa. Shirkadna waxaa lagu furtaa in dadkii la yaqaanay horta aad ku furto. Xasan waxaan umalaynayaa haddaan been afkayga ka dhowro muddo sano inuu idaba joogay.
Si wanaagsan.
Uu fursad u waayay inuu ihelo.
Si wanaagsan, laakiin culeysku
Iga ahayn anigana macnaha ku adkay iga ahayd howl kale ii gaar ahayd aan aniga Isaarnaa cunuga.
Culays kaloo adigana ku saarnaa.
Run ahaantii aniga intaanan macnaha horta waa isnaqaanay, abtiyaan ugu aadanahay. Macnaha waan maqli jiray codadkiisa iyo habka uu wax u qabanayay. Maalinaan Viroma ku kulanay, si aan caadi ahayn oo ila hadlay, wuxuu yidhi: "Macalin JK, waxaa tahay qofka laga soo gaaray aflaanta. Haddii ay jiraan dhaliilo adiga dhankaaga ah, aniga filimaadka aan soo saaro, fadlan isku day in aad ceebtayda itaabsiso. Ha isku dayin inaad qariso, aad tiraahdo beelaad tahay."
Si wanaagsan.
Bal fiiri, ereygaas waa miisaamay. Waa qof u baahan cilada asaga haysato in loo sheego.
Si wanaagsan.
Mana doonaya asaga in macnaha bulshada uu ka qaato. Wuxuu doonayaa macalimiintii hore asaga ka horeeyeen inuu ka qaato khibradda.
Macnaha qof isla weyne ku jirta ma aha.
Ma aha.
Adigaa wax yaqaano, hore u soco ma aha.
Ii sheeg macalin JK haddii ay dhaliil jirto dhanka aniga turjumaadeyda. Waxaan ku iri may, waxa keliya aan kaaga dhaliilayo waxay tahay, aa iri, soola waxaad iska ilaalisaa meelaha qaar qofka waa macnaa waa noqon kara shirkadaha waaweynaaba noqdo, meelaha qaar hindi soo gelaya. Intaasaan dhaliilka qabaha iri, inta kale waa caadi, macnaha waad sii socon kartaa. Even markaba wuxuu ii raaciyey macalin JK, shirkadayda waa shirkadaada.
Si wanaagsan, dhiirigelin kale waa.
Waxaan u baahanahay in aad adiga mar un shirkadayda aad ka hadasho. Waxaa iri maanta ilaa iyo intaan noolahay waqti alla waqtigaa ii baahatay ii imow. Wuu ii yimid run ahaantii, waa uu ciseeyey, wuu i sharfay. Waxaan arkay inuu yahay nin shaqo u helan.
Si wanaagsan.
Kumanaan qofoodaa shirkado furatay, markay isbuuc ay joogeenna ooba lagu kala guuray, alaabtayda beec waayaan maqlay.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Looma baahna.
Looma baahna barbiyo dhabar adeeg.
Dhabar adeeg sameey.
Si wanaagsan.
Waxaan adiga waxaad ballan ku qaaday in aad bulshada wax gaarsiiso.
Si wanaagsan.
Yaysan noqonin marka ee dhalinteed oo laba beri ah.
Wax laba beri inaad boodboodo, gadaalna aad fariiso.
Yaysan noqonin. Marka cunuga waxaan ka arkay shaqo abaabul badan. Hadda heer wuxuu gaaray in macnaha kaamirooyin uu keensado, uu wakaalada filimaadka la xiriiro, oo asaga shakhsi ahaantiisa musalsal u gaar ah inuu sameeyo. Marka waa qof aan isleeyahay la garab istaagi karo. Hadda maanta run ahaantii haddii aan dhaliil ka dhooro, Qofka bini aadamka intiisa loo sheegay way fiican tahay. Okay, marka waxaan leeyahay bulshada ku xiran website-ka Zoya, YouTube-ka Zoya, intaba waa in aad na siisaan subscribe-ka, like-ga, intaba inaad na siisaan, sababtoo ah ma aha shirkad ciyaar ciyaar ah, waa shirkad mustaqbaliyan ah.
YouTube-ka Zoya,
Qofka waxaa la fiiriyaa keliya in uu yahay nin shaqo. Zoyana waxaan qirsanahay, aana waxba dhaliil aana ka muujinaynin heerka ay maanta taagan tahay. Ma jiro cunug da'yar intuu soo baxay shirkad furto, shirkadiisa heerkaas gaarsiiyo, maanta uu noqdo Sollywood. Wuxuu taagan yahay, waxaan tagay shirkadda wakaalada filimaadka, waxaana ka soo qaatay ogolaansho, kaamirooyin fara badan ayuu keensaday. Wuxuu u dan leeyahay in uu asaga hamiga uu leeyahay, hadafkiisa hadafkiisa uu gaaro.
Hamiga uu leeyahay, kan maanta maaha, kan maanta maaha. Waa kan biri mustaqbalka.
Marka waxaan leeyahay Xasan waa nin shaqo ah, waa nin karti iyo awood u leh, shaqadaana wadi kara. Shirkadda xigta waa Zoya, waa shirkadeyda, waa shirkadiina, annagoo dhan waan u baahannahay, way noo baahan tahay. Shirkadda Zoya waa shirkadda keliya hadda bilaabaysa in ay aflaan ayada shaksi ahaanteeda ay u samayso, siiba musalsal. Shirkad macnaha keentay fikraddaas ben waa cilmi shaydaan ma jirto. Zoya ayaa soo qaaday, waxaana rajaynayaa inay noqon doonto midda ugu horeysa la taaban karo tallaabo horumar ah ay qaaday Zoya. Waa mahadsantihiin.
Barnaamijkan waa barnaamij gaar oo idinkugu talagashay Soya Films. Barnaamijkan maanta oo keliya maha, isbuuc walba uu soconaya, taxana ayuu noqonayaa.
Anigana sidoo kale mar walba waxaan idin noqonayaa
Waxaan diyaar idinla nahay inaan meega la dhex marno bulshada. Idinkana waxaan idinka rabnaa dalabaadkiina, dooq baad leedihin, wax walbood aad nooga baahataan.
Hadduu dhaliil jiro, Hadduu dhaliil jiro,
inaad codsiyadiina noogu soo dirtaan. Waa inaad noogu soo dirtaan.
Isbuuca dambe waan soo fariisanayaa. Inta idinka kumentiyaalka bixiya iyo waxa dhan, su-aalaha aad qabtiin, dhaliilaha aad qabtiin, intaba aniga ayaa diyaar ah, anaa idinka jaahil bixinayo, anigoo kaashanaya shirkadda aflaanta soo saarta Zoya.
Idinkana waxaa idinkaga baahannahay subscribe-ka. Subscribe-ka waayo barnaamij walba oo aan soo saarno waad la soconaysaan.
Waana ballan in aan waqti walba aan sidaan idin la baashaalno oo wixii mugdiya idinkaga jira idinka bixino. Mahadsandiin.
Barnaamijkan waxaad ka daawan kartaan barta aan ku leenahay baraha bulshada ee YouTube-ka Soya Films. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamas.